Hogaamiyaha dalka Syria ee taladiisa la wareegay Abu Maxamed al Golani ayaa safarkii ugu horreeyey oo dibadda dalkiisa uu uga baxo tan iyo markii uu ku guulaystay in xukunka la dhaafiyo rajiimkii Bashaar al Asad iyo xukunkii reer Asad oo gebi ahaanba lasoo afjaray. Wixii ka dambeeyey waxa uu ku tegay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo mid ka mid ah xaliifyada ugu waaweyn ee ka jira mandiqada gobolka Bariga Dhexe ama Khaliijka. Waxaa si weyn loo falanqeynayaa ilaa iyo hadda waxyaabaha rasmiga ee ku kalifay Golani oo la filaya inuu bilowgii aado dhinaca Turkiga inuu aaday dhanka wadamada Carabeed ee gobolka ku yaala, gaar ahaana Sacuudi Carabiya. Waxaanu farbixintan ku eegi doonaa waxa uu doortay Golani inuu aado Sacuudiga, halkii uu ku dhashay, iyo sidoo kale sida uu saameynaya dhinaca xulafada Ruushka iyo Iiraan.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Marka laga hadlayo isku haynta gobolka Bariga Dhexe iyo sida ay dhinacyadu ugu kala awood badan yihiin, waxaan shaki lahayn dowladda Sacuudi Carabiya inay ka mid tahay mid ka mid a wadamada saameynta ballaaran ku leh arrimaha gudaha ee dalka Suuriya. Inkasta oo aysan la mid ahayn sida ay dowladdii Bashaar al Asad u garab istaagtay Iiraan oo kale, haddana Sacuudigu waxa ay taageereen 2011-kii markii uu bilowday gugii Carabta ama kacdoonkii dalka Suuriya oo goor dambe isku rogay dagaal sokeeye oo ugu dambeynta xukunka lagu dhaafiyey Bashaar al Asad. Kooxaha Suniyiinta oo ay aaminsanaayeen inay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee ay tahay inay dalkan Carbeed ee Syria ay maamulkiisa qabtaan. Wixii xilligaasi ka dambeeyey Sacuudiga iyo weliba sidoo kale ma wanaagsaneyn xidhiidhka Bashaar al Asad u dhexeeya. Laakiin 8-dii bilood ee lasoo dhaafay kahor intii aan lasoo gaarin 8-dii bishii Disembar ee sanadkii hore, xiriirka Sacuudiga iyo Bashaar al Asad waxa uu ahaa mid soo roonaanayay ilaa ay Sacuudigu ku guulaysteen in Bashaar al Asad lagu casumo shirkii ugu dambeeyey ee ururka Islaamka iyo kan Jaamacadda Carabta ee ay martigelisay dowladda Sacuudi Carabiya. Abu Maxamed al Golani Axmed al Shaarici, madaxweynaha cusub ee Suuriya, booqashada uu ku tegay dalka Sacuudi Carabiya waxaa la aaminsan yahay inay muhiimad weyn u leedahay dalkiisa. Shaaric iyo kooxdiisu waxay hadda doonayaan inay Syria ka dhigaan mid nabad ah oo horumarsan, isla markaana xiriir lala dhammaan wadamada gobolka. Si gaar ah Axmed al-Shaaric waxa uu doonayaa Sacuudi Carabiya inay noqoto bartilmaameedka ugu ballaaran ee dalkiisu u baahan yahay marka laga hadlayo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaale iyo garab istaagga nidaamka dowladeed oo muhiim u ah dhinaca kooxda Hay'at Taxriir al-Shaam ee la wareegtay talada dalka Suuriya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya ayaa labadii bilood ee ugu dambeysay tan iyo markii uu isbeddelku ka dhacay dalka Suuriya waxa uu tegey magaalada Dimashq, halkaas oo uu kulan kula yeeshay Axmed al-Shaaric oo ay ka wada hadleen mashaariicda horumarinta ah ee ay u baahan tahay xukuumadda cusub si Suuriya cusub loo garab istaago. Wadahadallo dhex maray Axmed al-Shaaric iyo Maxamed bin Salmaan, dhexal sugaha dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxay sheegtay warbaahinta gudaha ee Sacuudigu in laga wada hadlay sidii iskaashi dhammaystiran dhinacyadu ay u yeelan lahaayeen, Suuriyada cusubna ay u bari saari lahayd oo u garab istaagayso dhinaca Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Iiraan maxay uga dhigan tahay socdaalkan? Caadiyan dowladda Iiraan marnaba ma jeclaysanaysa ilaa hadda isbeddelka ka dhacay dalka Suuriya oo xaliifkoodii ugu wanaagsanaa ee gobolka oo ahaa Bashaar al Asad xukunkiisii meesha waa laga xaaqay, isla markaana waxaa la wareegay talada koox cusub oo ay u aragto inaysan dhankooda u wanaagsanayn. Marka laga hadlayo aragtida Shiicada iyo tan Sunniga ee isku hardinaysay talada dalka Syria iyo fagaarayaasha caalamiga ee gobolka Bariga Dhexe uu ka mid yahay Sacuudiga iyo Iiraan, marnaba ma wanaagsana xiriirkoodu. Tehraan waxay u aragtaa Sacuudiga mid ka mid a xubnaha ugu saameynta badan ee kula loolamaya caalamka Islaamka. Sacuudiguna waxay aaminsan yihiin in gebi ahaan baan cidna ka daba hadli karin marka ay joogto amuuraha Islaamka iyo galaangalka waaweyn ee wadamada Carabtu ay isku leeyihiin. Dhinaca Tehraan in xilligan la buuso oo laga saaro Syria iyada uma aha gu wanaagsan oo gebi ahaanba waa fashilkii ugu xoogganaa ee laga kulmaan wadaadada Qum ka yimid ee talada dalka Iiraan gacanta ku haya. Abu Maxamed al Golani waxa uu sheegay bilowgii imaanshihiisa xukunkaba in cadowga keliya ee ay Siiriyada cusubi leedahay uu yahay Tehraan. Waxay isku diyaarinaysaa xukuumadda dhinaca Dimashq inay qaado tallaabooyin dheeraada oo gebi ahaanba lagula dagaalamayo dhanka iyo Iiraan, waxayna doonaysaa inay dalbato balaayiin dollar oo magdhow ah oo dadkeedii lagu xasuuqay magaalooyinka Xamaa, Xumus, Dirca iyo goob kasta oo ka mid a ciidda Suuriya oo uu ka dambeeyey rajiimkii Bashaar al Asad, Ruushka iyo weliba sidoo kale taageeradii indhala-aanta lahayd ee Tehraan ay siisay Bashaar al Asad si ay xukunka ugu hayso. Booqashadani uma fiicna dhanka Tehraan, umana wanaagsana, sababtoo ah Sacuudigu waxay doonayaan gebi ahaanba in saamaynta Iiraan ee gobolka meesha laga saaro, hoosna loo dhigo, lana tirtiraba.
Marka laga hadlayo istaraatiijiyadda Sacuudigu waa mid xaqiiqa ah, sababtoo ah kasoo bilow ilaa Yemen, Lubnaan ilaa Syria oo ay Ciraaqna ku sii jirto, waxay saameyn xooggan ku leedahay Iiraan, waxaana ay doonaysaa Sacuudigu in gebi ahaanba saameyntaa shiicaysan meesha laga saaro, lana quweeyo dhinaca Sunniga oo awoodooda la kordhiyo. In kooxda Hay'at Taxriir Shaam ee uu hogaaminaya Maxamed Al-Golani oo hadda ah madaxweynaha Siiriyada cusub waxay uga dhigan tahay Sacuudiga inay saaxiib la noqdaan wax weyn iyo in joogitaanka Iiraan ee Siiriya gebi ahaanba lasoo afjaro. Tehraan dooq kale oo aan u wanaagsanayn oo arrintan ay u doonayso inay Siiriya gacanteeda ku jirto ugu yaraani waxay ahayd inay quudiso ururka ay sida weyn u baritaarto ee Xisbullah, kaasoo Lubnaan ku dayacan waqti xaadirkan sabab la xiriirta in marinadii muhiimka ahaa ee ay u soo mari jirtay taageerada ka timaada dhinaca Tehraan gebi ahaanba hadda ay gabaabsi tahay. Dhacdo kale oo saameyn yeelanaysa oo ay doonayso dhinaca Dimashq in laga garab istaago waa arrinta caawinta dhaqaalaha iyo in dowladda Syria ay cagaheeda ku istaagto. Siiriyada cusub waxa ay ugu yeereen kooxda xukunka la wareegtay oo hogaamiyaha Maxamed Al-Golani waxay doonayaan dal cusub oo Syria oo gebi ahaanba isku tiirsan, dhaqaalihiisa dib loo dhisay, sidaasoo kalena kaabayaasha muhiimka ee ku burburay dagaaladu intii ay socdeen loo baahan yahay in loo helo maalgelin caalami ah. Waana sababtaas ayay dad badan aaminsan yihiin waxa hadda ku khasbaya Axmed Al-Shaaric inuu safro wadamada Carabta oo uusan dooq koobaad ka dhigan dhinaca Turkiga oo isaga ka doonaya oo keliya maalgelin dhinaca militariga iyo weliba sidoo kale warshadaha difaaca ee Turkigu inay hub ku daabulaan gudaha Syria si ay ciidanka Syria u dhismaan. Qaahira iyo weliba sidoo kale in Syria hadda la isdhexgeliyay waa dood kale oo iyana u taalla dhinaca Sacuudi Carabiya oo ay doonayaan in wax ballaaran laga qabto. Sacuudigu marna ma doonayaan in kooxo hubaysan ay ka soo baxaan Syria, waxay doonayaan nidaamka cusub ee Suuriya uu noqdo mid dhankooda u janjeera oo xiriirkooda u wanaagsan yahay, lagulana dagaalamo aragtida fidaysa ee Shiicada oo ay doonayaan gebi ahaanba in meesha laga saaro. Dhinaca iyo marka laga hadlayo Qatar iyo Sacuudiga sida la isugu haynayo, waxa ay qortay Al Jazeera in dooda ugu weyn ee hadda taagan ayana ay qayb ka noqonayso iskhilaafka wadamada Khaliijka iyo sida ay Siiriyada cusub ay uga badbaadi karto. Amiirka dalka Qatar ayaa maalmo ka hor booqday dalka Syria, waana booqashadii ugu sarreysay oo xubin sare oo caalamka ka socota ay ku tagto dalkaasi Syria tan iyo wixii ka dambeeyey markii la cayriyey nidaamkii Bashaar al-Asad. Tani waxay ka dhigan tahay in dhinaca Dooxa ay dadaal badan gelinayso inay noqoto xaliifka ugu wanaagsan ee xilligan xiriir la leh dhinaca xukunka Siiriyada cusub. Sidaan hore u falanqaynayna, waxa ay Dooxa doonaysaa istaraatiijiyad ka durugsan inta hadda taagan ee wadamada qaarkood ay loolanka ballaaran ugu jiraan. Caadiyan Axmed Al-Shaaric isagu waxa uu ku dhashay Sacuudi Carabiya. Booqashadiisa Sacuudiga iyo inuu u doorto mid ka mid a goobaha ugu muhiimsan ee uu safarka ku tegayna waxaa loo arkaa kale inay ka dhigan tahay inuu u baahan yahay balaayiin dollar oo maalgashiya, dib u dhis ah iyo in laga caawiyo oo kale in Maraykanka ay ka qaadaan dhammaan xayiraadaha saaran oo ay ku jiraan kuwa sida gaarka u saaran madaxweynaha dalka Syria ee la soo rogay intii uu ku jiray ama hogaaminayay Hay'at Taxriir Shaam iyo jamhaddii kasii horreysay ee xiriirka la lahayd dhinaca Alqaacida. Waxa kale oo ay Sacuudigu doonayaan waxa ay tahay in goobtan ay noqoto meel ugu muhiimsan oo istaraatiijiyadeed oo ay ka gasho arrimaha gobolka marka laga hadlayo doodaha xooggan ee taagan oo ay ka mid tahay caalamul carab sida uu u ekaanayo iyo kacdoonno kala duwan oo dhammaan ay lug ku leeyihiin kooxo hubaysan oo doonaya in isbeddello ay ka dhacaan dalal ay ku jiraan kuwa wadamada Carabta. Golani waxa uu la soo laabanayaa ballanqaadyo balaayiin dollar oo dalkiisa dib loogu dhisayo. Waxa uu sii haystay oo kale kumanaan ballanqaad oo uu horey uga helay dhinaca Qatar, waxaana la eegi doonaa sida uu isugu haynayo dhammaan wadamo kala dana ah oo gobolka ka jira. Laakiin tan la hubo waa in Iiraan ay u tahay dhimashadii ugu sarreysay ee ugu dambeysay oo u sii raacday cayrintii Bashaar al Asad in dhinaca Sacuudigu uu xaliif wanaagsan ka noqdo dhanka Syria, iyadana ay u tahay waa abaay aan u wanaagsanayn oo dhimashadeeda ah.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.